Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Maanta waxaan rabnaa inaan wax yar iska weydiino mukulaalaha guryaha jooga. Mukulaalaha waxay rabaan sida ilmahaaga u xanaanaysid in loo xanaaneeyo. Waxay rabaan cunto in la siiyo. Baahida adiga aa qabtoo kale ayay u baahan yihiin. Ilmahaaga ku cayaaraya ama dilahaya in laga ilaalisho, ama dad waaweyn baaba necebba, waxaa suurtagal inay neceb yihiin inay mukulaalaha maaragtay kasoo ag dhowaadaan. Balse waa rabaayad Ilaahayna siiyey oo guriga noo joogtay. Haddii bahal ahaan intay noogu soo boodaan noo cunaan ama caruurta naga cunaan ama annagaba na cunaana, waa in yar bay nagu dhammayn karaan. Waa wax Ilaahay rabaayadna siiyey, Ilaahay rabaayad nooga dhigay. Aqliguna maaragtay markaad fiirisay laftigiisa waad yaabaysaa siday u boodayso, siday dooliga u cunayso, siday u xarbinayso. Haddii annaga Alla noogu soo diro in maaragtay annaga laftigeena aan ay dhibaato gaar ahaan lahayd. Marka Ilaahay baa noo nastahay, guryahay noo joogtaa. Waxa waaye annaga laftigeena mararka qaarkood waxyaalaha iyo waxyaalaha kor ka yimaada guryaha ka waardiinaysaa, mukulaalaha kalo, bahalada dabacadeeyaha, haddii Ilaahay ku yahay dooliga, waxaasoo dhan bay gurigaaga u diideysaa inay uu soo galo. Adigaasayba waardiye kuu tahayba. Maxaa ku diideysaa marka inaad ilaalisid ayadiiyo caruurteeda, ilmaha ka ilaalisid? Xaquuq bay leedahay. Mararka qaarkood waa masaakiin, sababtoo ah masaakiinnimada waxaa ku arkaysaa ma ku cunayso, ma ku soo aadayso, iska kaa agjiifanaysaa yaa. Marka waa inaad maaragtay ilaalisid oo ilmaha ilmaheeda ilaalisid oo ayada ilaalisid. Haddii aadan awood u lahayn inaad dhaqankaas ku ilaalisid mukulaasha, waxaa fiican in maaragtay aada gurigaaga ka kaxaysid oo iska qaadid oo meelaha iska geysid maaragtay mukulaalaha wax ka cunayaan. Haddii kale waa inaad badarka markaad soo gadatid, aada hilib soo gadatid, nus dollar hilib markaad soo gadatid, adigana aad saddex afarteeda iyo shanteeda sanbabaha iyo lixdeeda usoo gadid. Sidaas ayaa la rabaa in loola dhaqmo mukulaalaha. Ha la iska ilaalisho, ilmaha ha laga ilaaliyo, dilkooda ayaa lagu degdegin maaragtay. Ayadoo runtii aad bay u dhaqan wanaagsan tahay mukulaalaha qaarkood, waa kuwa aada u dhaqan wanaagsan, iska ka agjiifaan. Waxa waaye annaguna xataa biyaha uma dhigno, xataa in biyo loo dhigo, biyaha loo dhigo, biyahaas ay iska cabto, waxaa adiga heli kartid iska siisid. Sidaasaa la rabaa. Waxa waaye waa waxyaalo nala degan oo deris nala ah oo Ilaahay nagu sharfay oo annaga aanan ka warqabin oo aanan dhaqaaleyn oo aanan ka warqabin waayo. Runtii waxa waaye aada iyo aad ayaan u ilaaliyaa aniga. Gurigayga joogtaa, waana sharfaa, halkaasay jiiftaa iyadii caruurteeda. Mukulaashaan hadda xabadda aniga gurigayga joogtaa afar bay dhashaa, shan halkaa xabaa ka soo harta. Waxaa cajiib ah, waa bahal baa u yimaada, wuu ka cunaa. Kal kastay dhasho, hadda duqbayba ku dhowdahay, kal kasta ay dhashaba bahal baa ka cunaa, hal xabo uma haro. Kalkaana halkan xabo yaa hasinka gurigaygaan ku xareeyaa, qolkaan ku xareeyaa, aan ku ilaaliyaa. Marka maanta marka waxaan rabaa su-aal inaan maaragtay isweydiino. Mukulaashaani waa nala nooshay, waad ujeedaane. Haddii ay digsi afka gashato ama weel afka naga gashato ama caano naga cabto, caanahaas ma la cabi karaa? Waa sharci, masalo sharciya waaye, waa masalo sharciya waaye. Aan rabno inaan ogaano, bulshadana ay ogaato, annaguna isweydiino. Xaaraan miyaa afkeeda iyo waxay cabtaa, mise waa xalaal? Diin ahaan waxaan rabnaa culummada inaan u weydiino, culimo diinka ku jira meesha inaan weydiino, dadka islaamka aqoonta u leh inaan weydiino. Maadaama bahashii aan nala noosho aan dhaqaalayno, bahashaana xalaal miyaa mise waa xaaraan? Afkeeda waxay cunto xalaal miyaa mise waa xaaraan? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.